Aabbuhu wuxuu ku leeyahay hooyadu mana shaqaysa, ayadana iga lacag badan. Caruurta xaqiiqada marka la fiiriyo, inagu waxaan diinta Islaamka waxay qabtaa ama xataa diinta Islaamka ma ahna, bini aadamka dhan marka la fiiriyo, marka la fiiriyo qofka bini aadamka marka la tarbiyeynayo ama la korinayo, wuxuu u baahan yahay laba cunsur, laba arrimood.
Waa gartay.
Wuxuu u baahan yahay waxa la yidhaahdo ricaaya, ricaaya oo ah in la daryeelo, iyo tarbiya oo ah in la kobciyo oo la koriyo oo la dhiso maskaxdiisa iyo waxbarashadiisa in la dhiso. Marka uu ricaayadii keliya ama korintii caruurta ay wada noqoto dhaqaale keliya wax ku saabsan, ee meelihii kaloo dhan ay meesha ka baxaan, caruurtii waxaa layska iloobayaa qur-aankoodii, waxaa layska iloobayaa iskuulkoodii, waxaa layska iloobayaa korintoodii, caqligoodii. Waxay noqonayaan meel laga raadiya dhaqaale inuu ka soo baxo. Oo waxaad fiirsaan hooyada, anu dad badan yaan dhex galaa cases is haysta. Waxay aabbuhu wuxuu ku leeyahay hooyadu mana shaqaysa, ayadana iga lacag badan. Waa cajiib mogt.
Waa gartay.
Xaqiiqo waaye, dhaqaalaha caruurta ka soo gelaya waaye. Marka lix canug, toddoba canug oo dhaqaale lagu raadinayo, carruurtu marka way burburayaan. Iskuul baa la geeyaa, subaxii baa la kiciyaa aalasay, iskuul baa la geeyaa, waa laga soo qaadaa, daycare baa lagu dejiyaa. Waxay ka soo baxaan habeenkii 7 ama 8 bay ka soo baxaan. Waa laga soo qaadaa, xataa daycareka iyagoo laga soo cashaysiiyey gurigaa la geeyaa, way seexdaan. Subaxi waa la jafaa, waa la qaadaa, weekendigana daycare baa la geeyaa. Waxaa loo samaynayaa marka xaqiiqatan de waan iska ognahay innaga mujtamaceena meeshaan dadka jooga. Ma rabo inaan waxyaaba badan aan albaabo badan aan gargaraaco, laakiin caruurteenna waxa dhibaateeyey meeshii tarbiyadooda wakhtiga la gelin lahaa yaa waxaa wakhti la geliyaa in dhaqaalo lagu sameeyo.